بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaan kadib aniga hadda wax badan ma sii sheegayo, laakiinse waxaan rabaa in yar inaan nagu baraarujiyo. Marka hore waxaan leeyahay ardada maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ayaan leeyahay. Macalimiinta saa ugu dadaaleenna waxaan leeyahay Ilaahay idinka ajir siiyo, Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Ardadaasna Ilaahay ayagana ha xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Kitaabka kitaab loo baahnaa waaye oo hadda ardada hataa qur-aanka bogeyn ay u baahan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa bal inta kaloo harte sidii ayagana loogu dhigi lahaa macalinka inuu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay macalinkan ha ka ajir siiyo, dadaalkiisana Ilaahay ha u xoojiyo, hana maxay aheede hala garab galo. Marka juhdigaas juhdi yar ma aha, waqti yar laguma bixinin. Marka ilmahaas aad baa looga dadaalay. Kitaabka waxaa la ii sheegay ardada qaar 6 sano in loo dhigay oo haddana la karsiini laayahay, oo intaas 6 sano ayna qur-aan dhiganin, 6daas sano loo akhrinayay kitaabka bes ah, haddana aysan dhammaynin. Bal adiga xisaabtan oo bal fiiriyo 2 bilood ardada inay kitaabka ku xifdiyeen axkaamtiisii oo dhan. Axkaam kasta oo qur-aanka soo gelaysa buu kitaabka qorayaa. Marka axkaamtii oo dhan bay xifdiyeen. Ilmahan hadda waxaa u fududaani doona xifdiska qur-aanka, wuu u fududaani doonaa. Wuxuu ugu fududaanayaa hataa macnaha qur-aanka u fududaani, iska dhaaf xifdiske, macnaha u fududaani. Sababtoo ah cunuga hadduusan maxay ahayd uu axkaamta garanaynin, hataa ma tafsiiri karo qur-aanka. Laakiin hadda alxamdulilah ilmaha waxay garanayaan waxyaalo badan oo soo galaayay garanayaan, qur-aanka soo galaayo wuxuu yahay garanayaan. Marka qofka wuxuu markuu barto wuu ka fiican yahay qofka kale, waa ina u fududaanaysa, wax badana u fududaanaya ciyaalkan hadda, wax badana u fududaani doono insha Allahu tacaala saan rajaynayno. Marka walaalayaal, ardada maxay ahayd macalimiintana waxaan leenahay ha dadaaleeno, annagana aan soo dadaalno insha Allahu tacaala. Meesha ilmaha noo dhigtaan, annaga ilmaheena iskuulley waay. Iskuulleyda waxaan codsanaynaa in waqti loo yeelo ayagana, kolay qur-aanka laga joojiyo, in waqti la siiyo. Sabti Axadda way joogaan, casirkiina way joogaan. Sheekh Abshir waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala maamulka Aflax inuu waqti noo sameeyo oo kuwa iskuulleyda si ay kitaabka ayagana u bartaano. Kitaabkan kitaab muhiim jiddan waaye, muhiim buu ardada u yahay, ilaa mustaqbalkoodu muhiim u yahay. Marka waxaan codsanaynaa inay ayagana maxay ahayd kitaabkaas waqti loo sameeyo si ay ooga faa'iidaystaan waqtigoodaas. Marka kheyr baan idin rajeynaa insha Allahu tacaala. Nafteyda iyo naftiinana waxaan u dardaarminayaa taqwada Alle subxaana wa tacaala. Waxna ha la barto, qof aan wax baranin wuxuu noqonaya ma laha. Hadda ilmaha inta badan oo meelaha ku halaabe waa ilmaha aan wax baranin. Hooyadiis waxay leedahay orda iskuulka aad, qur-aanka aad lama dhahaayo. U fiirso, isku labis xataa ma aha, isku nadaafad ma aha. Qofka qur-aanka garanayo oo yaqaano iyo cunuga kale isku nadaafad ma aha, isku labis ma aha. Cunugan wuxuu ku dadaalaya nadaafadii, waa cunug dhisan oo qalbiga ka dhisan. Qofka qalbiga hadduu ka dhismo nadaafadu yeelani. Nadaafadda waxaa keenaysaa iimaanka. Qofka hadduusan iimaan lahayn, nadaafadda waa nisfu iimaan waay, iimaanka barkiis waay. Marka hataa isku darajo ma noqonayiin, isku meel lama istaagayaan. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, waxaan leeyahay ilmaha aan kula dadaalno diinta Islaamka inay bartaan, aan kula dadaalno, aan kula dadaalno oo juhdi ku bixino oo waqti aan ku bixino oo qarash aan ku bixino. Haddaadan adiga aadan qarashka quurin oo waqtiga quurin oo maxay ahayd dadaalka aad bixinin oo dadaalin, cunugaada wax ma baranaayo. Cunugaadana berrita wuxuu noqonaya cunug meelaha tataagan. Ilmaha inta badan meelaha taagan waalidkii dhale kama waramaan. Cunugaada waxaa la rabaa inaad ka waranto ood la socoto ood ogtahay muxuu soo bartay, meeshuu istaagay, suu u dhaqme, siduu yahay. Gurigaad ka garan kartaa cunugaada. Cunugaada cunug edab leh inuu yahay waxaad ka garan kartaa guriga. Qofka hadduu edab lahayn oo quluq lahayn, mar cunugaas waxay ka dhigan tahay cunugaas inuu faraha ka bixi rabo. Marka ilmaha intay yaryar yihiin aan tarbiyeysanno, aan la soconno xaaladooda, aan ogaano, aan ku dadaalno diinta Islaamka inay bartaan oy fahmaan. Fahamka wuxuu ka fiican yahay xifdiska. Ma aha cunuga inuu xifdiyo, cunuga waa inuu qofka uu wax fahmaa. Hadduu wax fahmo qofka xifdiska uu dhumaa, laakiin fahamka ma dhumaayo. Ilmahan hadda waxay ka dhigan tahay waxay fahansan yihiin kitaabka ay bartaan, way fahansan yihiin. Hadday fahansaneen kamay jawaabeen, jawaab kamay bixiyeen, si kastoo u xifdisan yihiin.
Marka fahanka wuxuu ka fiican yahay xiftiskuu ka fiican yahay. Ilmaha hadda kitaabka aad bay u fahmeen, oy u fahansan yihiin, ooy maxay ahayd oga faa'iidaysteen. Ilaahay macalinkana ha ka ajirsiiyo, ayagana ha u ilaaliyo xiftiskooda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyo inuu dugsiga ugu sarreeyo dugsigeena noqon doono oo uu horumari doono. Horumarka waxaa lagu gaaraa in Ilaahay laga cabsado, Ilaahayna aan ka cabsano. Intaas idin dardaarmayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad dhammaanteeda u sugnaatay aan la soo koobi karin. Mahadda labaad, macalimiinta, culimada meeshan imaatay, dhammaan inta kasoo qayb gashay xalfadan ayaan u mahad celinayaa, waanan salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay, wixii la dhihi lahaa waaba la dhahay, horta wax sii dhiman maba lahan, laakiin waalidiinta xoogaa farta lagu yar gudguday, annagana waalidiintaan ka mid nahay. Marka kolley waalidiinta hadda waxay diidaysa maba lahan u malayna, sababtoo ah haddii inta loo sheego war waxaasaan ardadii u bilaabi rabnaa ama kitaabkaas ama waxaa, kolley qof kasoo horjeedsanaya ma jiraan u malayna. Horumarka ilmaha unbaa dhammaan la rabaa, waalidiintana ay jecel yihiin, macalimiintana siday ilmaha wax ugu fududaan lahaayeen oo maxay aheeday heer ay ku gaarsiin lahaayeen bay iyagana ku dadaalayaan. Marka annaga kama soo horjeedno arrintaas, laakiin isfahankaa qaali ah. Waxaa ilmaha maanta ay soo bandhigeenna wax maxay aheeday sadar muuqta su-aal ka dheer bay ahayd. Waan arkayna indhaheenaa noo muuqdeen, waynu ku mahadsan yihiin macalimiinta, waanu ku garab taaganahay arrintaa, mar walbana waan ku garab taaganahay. Laakiin haddii maxay aheeday xoogaa dhaliil ay waalidiinta ka tirsanayaan, waalidiinta horta marka wax la bilaabayo waa in wax loo sheego si ay iyagana wax u fahmaan. Kitaabkaasaan rabnaa, xoogaa ilmihii waxaasaa ku cuslaaday oo nagu yar adkaaday, annagana sidii iyaga wax ugu fududaan lahaa annagana wax noogu fududaan lahaayeen, kitaabkaasaan rabnaa inaan bilaawno, ciyaalkana fahankooda macnaha kor usoo qaadayo. Marka kolley waalidiinta kama hor imaanayan say ila taho arrintaas. Waxbixiskana haddee qof canugiisa wax loo baray shaale maxay aheeday siduu wax ku haysto waybay adag tahay base ila tahay. Waxa yaroo macalimiinta la siinayo cid haysan kartaa ma lahan. Marka waxaan leeyahay macalimiinta waad mahadsan tihiin, dhammaan inta xalfadda kasoo qayb gasho way mahadsan yihiin. Mahad aan lasoo koobi karin Ilaahay bay u sugnaatee, gaar ahaan inta meeshan iskugu imaatay. Intaa un baan leeyahay, aniga wax badan ma wado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa weeye wax hadal ku saabsan waa la hadlay. Maanta waxaa lagu faraxsan yahay ardada ka qalinjabinaysa markaska Aflax. Annagu waxaa weeye ana laftikeyga macallin baan yahay, waan iska warhaynaa macallimiinta meel kastoo la joogo waxaun laga cawanay, ma garanaysaa, waalidkii. Annagu waxaan ku daardaarmaynaa waalidiinta inay samraan, sababta ay tahay kitaabkan waxaa dadka bari macallimiin, macallinkana waxaa hoos imaanaya waalidkii. Waalidka hadduu samir waaya, marka sida aad rabto ardayga waxba uma bari kartid. Waxaa loo baahan yahay kitaabkan waqti uu u baahan yahay, waqtigaasna waxaa loo baahan yahay in isla fahmo macallinka siduu raba inuu ardayga wax kugu fahansiiye. Iskama raba meel celin inuu ardaygaada ku haayo. Marka waalidka waxaa la doonayay macallinka inuu umaado dhaha: "Macallin, ardaygayga maxaad baraysaa?" Horta kelimada koowaad waa taas weeyaan. Laakiin haddaan iska dhaadhicino inaan annaga macallinka, ma garanaysaa, inuu uu ardayga meesha iskaga haasto, fikraddaa way khaldan tahay. Waa fikradda ardayga meel uu ku gaaraynin oo hadhow imaanayna ardayga meesha laga saaro, haddana meel kale la geeyo, adigana waad wareeri, kiyaana waad wareerisi. Waxaan kelimadeyda koowaad aan dhihi lahaa, macallimiin baa hadda soo saartay ardadan. Maanta wadaaddo weyn oo bannaankaa maraya su-aalaha maanta waxaan aaminsan la weydiin lahaa oo ardada maanta ay ka jawaabayeen inay ka jawaabay, macnaha dad yani sheeganaya culame yaana siday ardada kitaabkii tajwiidka iyo axkaamta u sheegaayeen inay ka jawaabi karin. Sababta ay tahay waqti waa la geliyey, macallin baa meeshan fadhiistay, waqtigiisoo dhan buu usoo hor halkan uu fadhiyey, 6 buu soo gaarta. Waxaad dhihi kartaa inuu 6 sac meeshan ka baxa ama ilaa duhur buu u joogaba. Dhici karta inay cidba cunto u keenaysay aysan jirin. Marka waxaa la dooni macallinka sidaa u rafaadsanaa in la caawiyo, la garab istaaga la dooni mooyi, halkaa gidaarka la soo istaaga "War macallin, see wax u wadaa?" in la dhaha ma aha. Waayo macallinkii niyadiisa inaa ilaaliso wey. Tan u koowaad taas wey. Haddaa rabta ardayga inuu najaxo, waa inaan macallinkii aan laftikiisa ka dambayno wey. Oo se aan uga dambaynaynaa?
Macallin ardaygaygi muxuu ii baranaa, intuu maraya waa sax, waa la isku leeyahay. Inaad iska cabsato duurka iska istaagta ma aha oo macallinkii meelaha aan ka xamanno khalad wey, dadka o dhan waalidiin wey. Marka waxaa loo baahan yahay kitaabkan haddaan hadda soo koobno ama dhahna 8 bilood, sida saxda waa sanad, laakiin haddaan waalidiin annaga aan ahna, khaasatan Soomaali, samarkaa nugu yar, leen dheer adoo ku jirto kii hadda socduura inuu kaa hormara. Marka waaba ka samaysana noocaasba. Dee Ilahina Qur-aanka wuxuu ku sheegay khuliqal insaanu min cajal, biniaadankaa waa ka abuuran degdegaasi. Marka waxaa la dooni in la samro, idaaradii laga warhaayo, macalimiintii macallin macallin buu hoos imaani, inay si gooni looga warhaayo. Haddii aad rabto inuu ardaygaadiga guulaysto, waa inaad macalimiinta xushmayso oo qadariso. Ama haddaa laakiin macallinka kelimadaad doontaba aa iska dhahdo, haddii adiga laftigaada waa dareemi, insaan waaye, ruuxa waa inaa u naxariisato. Kelimadaa taas weeye. Hadda maanta waxaan aaminsannahay ardadan, annagu macallimiin baan nahnay, kitaabkan inaynu kusii daahaynin. Sanadka haddaan ku jirno waa 25, kan ka dambeeyo dhexdii waxaan iskugu maanaa insha Allah xalfadii la siin lahaa kitaabka Qur-aanka shahaadadiisa. Maanta waa asaasiyaadki waay. Haddaad u soo qabato kelimo kastoo tajwiid ku saabsan kitaabka axkaam ku jirto way kuu sheegayaan, laakiin annagii waa la doonaya inaan samarno bes. Haddii anaga samri wayno, haddii ma ariga ardayga meesha ma sii joogi kara wey, waa iska fahmi kartaa. Tusaale waxaa inii sheegi, anagu dhowr iyo toban sanaa macallin waxay soo martay waalid intuu ardayga dugsiga ka saaray, dugsiyada baska qaba loo raacay, magaaladu geeyey, bilooyin buu haddana maqnaa, wuu soo celiyey ardaygii. Maxaa kow baa laga soo bilaabaa layidhi. Haddana macallinka hadduu kow soo bilaaba ka hor, maalinka dambe maxaa arka waalidka ul wato? Sababta maxaa? Ma Qur-aankii ba ardayga waa wax ii bariis. Marka waxaa la rabaa inaad kalsooni aa siiso macallinkii, ha iska dhaadhicinin shilimaad yar baan bixiyaaye macallinka maxay. Tusaale inii sheegi, maanta halkan haddaad adigii lagu fariisiyey oo halkan lagu dhex fariisiyey oo lagu dhahaa ardaygan wax bar oo wax yar baa lagu siini, waxaa kaa dhuma waxaa weeye waqtigii ma weye, kitaabka Ilaahay maaha, lacagta laguma bedeli karo. Sababta ay waxaa weeye waqtigii yaraa oo macallinka aad ka qaadato unbaa lacagta ku bixinaysaa mooye, inaad kitaabka Ilaahay gadi karta maaha. Marka horta bal taas aan ogaana, khayr Allahna siiyo ardadan, si gooni aan warhayna macallimiintan. Waxaan u daardaarmay in la ixtiraamo macallinka. Bilaa macno ardaygaada iskagama haysanaya meesha. Maanta waa arkaysaan wujuuhdan quraxda, dhalaalka, iftiinka iskama imaanin, waa in loo samro. Waxaa la yidhaahday afar shay haddii la waayo, macnaha dugsiga mid ka mid uu maqan yahay dugsiga, macnaha sax ma ahaanayo. Kow, midka ugu horreya waxaa waye dugsiga inuu helo meel makaan oo lagu barta Qur-aankii. Makaankii haddii la helona, waxaa ku xuga in la helo macallinkii mujawidka ah oo ardada wax bari lahaa. Macalinka haddii la helo, haddana waxaa ku xuga ardayga uu wax bari lahaa inuu meesha imaado. Ilaa macalinka hadduu meesha u imaado oo arday u waayo, muxuu bari? Ma geed buu wax bari? Waxba baray. Waxaa la rabaa haddana afaraad, waalidkii oo u dhegnuglaa ardaygii iyo macalinkiiba in haddana la helo. Laakiin haddii waalidka uu soo taagnaado, uu laf noqdo, dagaal kugu qaado, haddii ardayga waxba bari kartid wey, ardayga ixtiraamba kuuma haya. Marka waxaad leedahay war ilaga tag baa leedahay ardayga. Marka waxaa waye intaan isku dardaarmayna maha inaan waalidiinta aan hadalka ku leexinayne, annaga umaan rabnaa sida ardadaanadii iyo waalidkii iyo idaaradii ee iskugu xirnaan lahayd. Maantoo kale waxaa la dooni inay gacmaha la isqabsado iyo mar kastaba ardada had saan u qalinjibisay meel lagu ciyaaraha jirta in la geeyo, laga farxiyo. Tusaale ahaan hadda meeshan hadda xalfad baa la qabta, soo maha? Kharash baa ayaa ku baxay, waa in laga warhaayo macalinka. Ima hadduu dhaho maanta wax baa jiraaya, haddee waalidiine war macalinka niyo in laha ma aha, waa iska fahmi kartaa aday laftikaada. Marka waxaa weeye isku keenkeenkan, isku imaanshadan, ardada la qurqurxinta, meesha la hagaajinteeda, waxaa nin kastoo aqli buu qabaa. Haddaan waalid nahanay, mar waxaa la doonaya inaan iska warhayno. Kelimada u dambaysa waxaa weeye qur-aanka ardada in ma garanaysaa markay baranayan loo duceeyo, in la hawaarin. Sababta ay tahay hooyada mar kastoo waxaa naga soo horeeya habaarkii. Hadhow hadduu habaarkii ardayga ku dhacana, adiga waa bilaabay ruuxii koowaad dhihi say wax u jiraan, maa kaale macluuma qur-aan ku akhri. Beddelkaan habaari lahayn waa inaan u duceyna. Wax kasta uu kugu dhufta ama uu ku dhaha wixii waa yar yahay, dulqaadkii waa la rabaa. Sababta ay tahay dulqaadkii adi aad keeni waysi inaad macalinka ku garaacdo maa. Marka ilaa hadalka laftigiisa ul uu ka daran yahay ul. Marka waxaan daardaarmi ardadan way liibaanayaan, markaskan waa arkaysaan siduu u socdo, xawaaruhu ku socdo. Khayr Allah siiya macallimiinta dhammaan, uu ugu horeeya Sheekh Abshir. Macallimiinta dhammaantood magaca soo koobi maayo, Sheekh Maslax way mahadsan yihiin. Waa inaan annaga isku xirnaano sifa markaskeennu uu kor u aado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.